Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in ay magacaabeen taliyaha amniga musharaxiinta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sheegay in maalmaha soo socda ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada aqalka sare. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo baarlamaanka Galmudug ka dalbaday in aysan qaban doorasho aan heshiis lagu ahayn. Maamulka Jubbaland oo mar kale shaaciyey go'aankooda ku aadan doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo 20 sano kadib xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Bakool. Maamulka Puntland oo jaangooyey sarrifka lacagta doolarka ah kadib sicir barar xoog leh oo ku dhuftay deegaanada maamulkaasi. Iyo madaxweynaha dooran ee Maraykanka oo ka hadlay markii ugu horraysay dilkii aabbihii nukliyeerka dalka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 6da bisha 12aad ee Disembar 2020. Axmed Maxamed Ibraahim oo wararka soo saaray ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ilo ku dhow dhow musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in la magacaabay taliyaha amniga musharaxiinta, kaasoo sarkaal jenaraal ahi, inkastoo aanay magaciisa la shaacin. Haddaba waxaa la filayaa, sida la sheegay, in saacadaha soo aadan la shaaciyo. Sidoo kale guddiga badbaadinta doorashooyinka oo ay shalay ku dhawaaqeen musharaxiinta oo ka kooban 28 xubnood ayaa shir waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha guddiga badbaadinta ayaa min laba xubnood uga yimaadeen midowda musharaxiinta ee ka kooban 14 musharax. Tan iyo markii la galay ololaha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa jira dhaliilo loo jeedinayay dowladda Soomaaliya, ha yeeshee laga dalbaday inay wax ka badasho guddiga doorashada, balse arrintaasi ma aysan dhicinoo guddiga doorashada ayaa waxay doorteen guddoon. Guddigan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay soo saaraan jadwalka doorashada, sidaana lagu gudagalo doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Ra'iisul wasaaraha waa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashada ay wadaan sidii ay u soo saari lahaayeen jadwalka doorashada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacayso wakhtigii loogu talagalay, wuxuuna musharaxiinta ugu baaqay inay usoo diyaargaroobaan doorashada Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar sidoo kale waxa uu ka hadlay guddiga soo xulaya xildhibaanada gobolada waqooyi, kuwaasi oo maalmihii dambe uu ka taagnaa khilaaf adag.
Heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexdaa ee lagu dhisayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal, saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku metelaya. Walaalayaalow, koonfuray, abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah oo halgankii gobonnimodoonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor, walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis ka daayo, doorashaannu diyaar u nahay ee kaalaya, walaalihiin baan nahay. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed oo halgankii gobonnimodoonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadanay. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo, afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadiibuu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo laydhaa qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddida shalay waa isdooran, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan, in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi wal. Doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa la qaban doonaa insha Allahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxay.
Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu imaanayaa xilli Khilaaf adag uu ka taagan yahay guddiga doorashada Soomaaliya, kaasi oo maalintii shalay ahayd doortay guddoomiyaha guddigaasi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa baarlamaanka Galmudug ka dalbaday inaysan qaban doorasho aan heshiis lagu ahayn. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ka mid ah, ayaa ka dalbaday in aysan ka qayb qaadan doorashada Soomaaliya ee lagu muransan yahay. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in deegaanada Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah, islamarkaana waxyeelo iyo kala qaybsanaan aanan ka dhex abuurin dadka degan Galmudug. Master Kheyre ayaa hadalkiisa raaciyay in dalka uu haatan ku jiro xaalad adag mar haddii la eego waxa ka taagan gobolada Hiiraan, Gedo iyo Banaadir, balse loo baahan yahay in la samata bixiyo Soomaaliya.
Dalku waxa uu galay xilli doorasho. Waddan walba oo dowladnimadiisu aanay weli xoog lahayn, mar walboo doorasho la soo gaaro waxaa ku dhaca duufaan siyaasadeed. Sida loo maareeyo ayay ku xirnaan doontaa in maamulkeennu uu ka soo haro duufaantaas iyo inuu duufaanta la duulo. Maadaama aad tihiin xildhibaanadii reer Galmudug, mas-uuliyaddiinna koowaad waa Galmudug. Mas-uuliyaddiinna koowaad ma ahan dowladda federaalka, ma aha musharax gaar ah, ma aha magaalo madaxda dalka. Mas-uuliyaddiinna koowaad waa Galmudug midaysan, degan, xasiloon, u adeegaysa shacabkeeda. Sidaas daraaddeed waa inaad indhaha doorashada aad ku fiirinaysaan mar walba ay ahaato inaanay wax qalalaasaa ka dhalin maamul goboleedkaas hadda hana qaaday oo weli socodbaradka oo u baahan in la xanaaneeyo, u baahan in la ilaaliyo. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo loo baahan yahay in kulligeen aan isugu nimaadno oo la samato bixiyo. Waa aragtaan waxa Hiiraan ka jira, waa aragtaan xaaladda Geda ka taagan, waa aragtaan Xamar waxa ka socda. Waxaas waxaa la rabaa in laga badbaadiyo Galmudug, waxaana looga badbaadin karaa dadka reer Galmudug oo mas-uuliyiinta ah oo idinku ugu horraysaan inaad qaadataan mas-uuliyaddaas. In Galmudug dib loo soo dhiso waa adag tahay, inay adag tahana anigaa og meeshaan soo maray. Arrimaha doorashooyinka ee xasaasiga ah ee dalka ka socda waxaa la rabaa reer Galmudug haddaad tihiin in ahmiyaddiinna koowaad ay ahaato waa inay Galmudug ka dhacdaa doorasho aan dhibaato Galmudug ku keenin. Waxaa idinkula talinayaa inaad foojignaataan oo u foojignaataan midnimada iyo wadajirka dowladda iyo shacabka reer Galmudug. Inaadan aqbalinina in nidaam doorasho oo laysku khilaafsan yahay meeshaas laga hirgeliyo. Inaadan aqbalinina inaad qayb ka noqotaan khalalaasa yimaado. Hadday ka dhacdo doorasho xumbaarsan kala qaybsanaan iyo tafaraaro, ka soo hari maysaan, waana gebteen mas-uuliyaddiina.
Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in tala ahaan uu u soo jeedinayo in Galmudug aan dib loogu celin waxyaabihii ay ka soo gudubtay, taa beddelkeedana ay doonayaan in laga shaqeeyo sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi.
Aniga Galmudug waxay ii leedahay ahmiyad gaara, waayo dhib badan aan ka soo wada marnay aniga idinku. Meeshii dhibkaas aan ka soo marnay oo ummadda Soomaaliyeed hamigooda dowladnimo soo celisay, ma rabno inay gadaal u laabato. Marnabna inaa ummadda Soomaaliyeed mar kale qalbigooda xanuunsado, sababtoo ah farxadday u qaadeen horumarka reer Galmudug ay sameeyeen oo burburay awgeed. Ahmiyaddaas ay anigii idinkaba noo leedahay daraaddeed ayaan codsanayaa horta inta hadda noo hagaagsan inaanay gadaal u noqon, inta noo dhiman oo shaqadii aan gacanta ku hayay intaanan shaqada ka tegin oo ahayd in deegaanada la haysto la xoreeyo, dekad reer Galmudug ay ku munaafacadsadaanna la dhammaystiro, dibudhisna lagu sameeyo, dhaqaalana ay hesho Galmudug. Waa shaqo aan isleeyahay waa la sii wadi karaa, laakiin waa in marka hore laga shaqeeyaa meesha hadda ay joogtay in aanay gadaal uga noqon, si meeshaas markaan ugu nimaadno aan uga sii wadi karno, hamigii aan ka lahaynna aan hore usii dhigi karno. Fariintaydu marka waxay tahay, waxaan rabnaa dalka inay doorasho ka dhacdo. Haddaan reer Galmudug nahayna waxaan rabnaa inaanay eele nagu reebin. Waxaan rabnaa doorashadaasi inaanay gadaal nooga dhigin horumarkii aan hiigsanayna ama ku tallaabsanayna. Waxaan rabnaa markii doorashadu dhammaato in reer Galmudug ay kasii shaqaysan karaan shuruucdoodii, dowlad dhiskoodii, xaraynta degmooyinka iyo maamul wanaag, oo aanay xallin khilaaf cusub Ka shaqayn, sababtoo ah waa ka soo gudubna intiisa badan.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii ay soo baxday xog sheegaysa in maalmaha soo aadan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle laga bilaabi doono doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii la soo saaro jadwalka doorashada. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale shaaciyay go'aankooda ku aadan doorashada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo warbixintan.
Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed cusub ka soo saaray mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka, iyaga oona sheegay in doorasho aysan qaban karin ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay ku soo wareejinayso gacan ku-haynta gobolka Gedo. Jubbaland ayaa qoraalkooda ku sheegtay inay diyaar u tahay ka shaqaynta doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda, balse qoraalkooda waxay ku xuseen in dowladda ay hareer marayso 17-kii Sebteembar ee sanadkan heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayuu maamulkaasi waxa uu ku dalbaday in gacantooda lagu soo celiyo gobolka Gedo, waxayna intaasi ay ku dareen in Gedo ay gacanta ku hayaan muddo 10 bilood ah ciidamo jabhad ah oo ka amar qaata saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan doorasho ku qaban karin meel aan sharci iyo kala dambeyn aysan ka jirin, ayna maamulkooda ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata shakhsiyaad, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulkaas. Jubbaland ayaa sidoo kale qoraalkooda waxay ku sheegeen inay uga digayso madaxda dowladda federaalka inaysan iska indhatirin cabashooyinka iyo digniinaha ka soo yeeraya saamilayda hannaanka siyaasadeed ee dalka, oo ay uga horreeyaan midowda musharaxiinta, kuwaas oo lagu dalbanayo qabashada doorasho loo siman yahay, dastuurkana waafaqsan. Heshiiskii doorashooyinka ee Sebteembar dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ay ku gaareen Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa in xildhibaanada heer federaal ee ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedyada lagu soo doorto maamul goboleed kastaahi laba magaalo, waxaana labada magaalo ee Jubbaland lagu soo dooranayo xildhibaanada ka imaanaya dhinaca maamulkaasi ka mid ah magaalooyinka Kismaayo iyo magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey oo ku jirta gacanta dowladda. Marar badan ayayna Jubbaland sheegtay in Garbaharey doorasho aysan ku qaban karin inta ay dowladda maamulayso gobolka Gedo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa 20 sano kadib xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Bakool. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, oo isaga guddoomiye gobol ka ahaa gobolka Bakool muddo ku siman 20 sano. Inta uu ku sugnaa gobolka Bakool waxaa inta badi gobolkaasi uu ahaa mid ku jiray go'doon. Waxaa loo magacaabay hadda guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow, oo isaga guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday labadan gobol ee Baay iyo Bakool. Sidoo kale Shiine Macalin Nuurow waxa uu noqday 4 sano taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu soo ahaa, waxaana hadda loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano, waxaan qadka taleefanka kula xiriiray Musdhaf Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Xudur. Waxaan wax ka weydiiyey waxa uu kusoo kordhin karo Shiine Macalin Nuurow gobolka, maadaama aanan jirin degmo degmo kale isu gudbi karta. Waxa uu iigu jawaabay.
Lan Soomaali ew lan hatanana reer Bakool ew madabay kunagaday gudoomiye ku-xigeenka gobolka kunagaday kulley shiilan oo dhalinyaro ew sida loogii siyaasadooyinka lay ka jaraayan kulley wali dhabeeha dalka Soomaaliya ba hata argalada isku jarta maaha lan deegaankan wal ku galaa wasaana daawayo.
Waa gartay, laakiin sidaan la wada soconno guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo ku-xigeenkiisii oo maanta xilka laga qaaday 20 sano ayay xilkan hayeen. Bal maadaama hadda guddoomiye cusub la magacaabay, rajada aad ka qabtaan in gobolkii isbeddel uu ka imaado oo degmooyinkan kala xirxiran ee isu gudbi karin, rajadiinu maxay tahay?
Saadii bogdo lanhaleynka wala sugala koromale gudoomiye gobole haadi iyo gudoomiye degmale haadiba guud ahaan dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed iyo shacabka iyo maamulada ku jiran iyo ciidamada militariga hadiiba iskaashadaan inayonay tahoy macnaha wala ku gala karo aaminsana.
Maadaama lan haleenko maylerahay lahamaga walkale soo galan lahayn ini oo guutaan risaashada ya muhiim ah usuun, laakiin lan khibradan lew madda gudoomiye ku-xigeen gobol Baydhabo kahay, ciidanka mad hataa hogaamiyaay 4 sano camal ciidamada waqti hore ilaa Yeed iyo Doolow iyo madi Baydhabo la gobsadaayso ciidamada bas hogaamiyaay. Laakiin lan haleenko walba ma gala koro, haddii si firfircoonyina lan haleenko walsu gala koro ban lahayn. Kolley walada oo nabadiidka meel kasta roogan meel goboleeyona wala oo aan kuga tuuro hayna male kudurna yeedaleylamidata, maadaama shacabka ma iyo anturana langmi oo waayel eh iyo langmi kale oo dhalinyaro iyo langmi askar eh iyo langmi kale iyo anturana raashin uba baawar ganacsato Soomaaliyeed leta jidka ka gubeen baawurta ciidama lahayn, maylarahay shacaba lahay, hantada shacaba lahay, ummado dhan basaas weelahaya.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka Puntland ayaa jaangooyey sarifka lacagaha doolarka kadib sicir barar xoog leh oo ku dhuftay deegaanada maamulkaasi. Sacadiye Cali Xaaji ha inoo soo koobto warkan.
Wasiirka ganacsiga maamulka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ayaa shaaciyey in sarifka lacagaha halkii doolarba lagu jaangoyn doono 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah si loo xakameeyo sicir bararka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan diidanayn maamulka shilinka Soomaaliga, islamarkaana dowladda hoose lagu amray in ay canshuurta ku qaadaan shilin Soomaali. Suuqyada magaalada Garoowe oo maanta gebi ahaanba la xiray ayaa waxa uu dhaliyey in sicirka doolarka qiimo gooni ah lagu jaangooyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka.
Shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey waxaa jirtay awaamiir ka soo baxday oo la xidhiidhay xakamaynta ama la socodka suuqa Puntland. Go'aan ka soo baxay wuxuu ahaa in sarifka doolarka la xakameeyo, sidaasi lamidana si loo xakameeyo lacagta Soomaaliga qiimo loogu yeelo. Waxaa la isla qaatay inaan lacagta mobile moneyga lagu diri karin $1 iyo wixii ka yar inaan lagu diri karinin, oo la isticmaalo shilin Soomaali, taasoo la doonayo shilin Soomaaligu inuu isticmaalkiisu bato, qiimihiisuna kor u kaco. Dowladda Puntland saa ula socotaanba bankiga dhexe lacagta wuxuu ku sarrifaa halkii doolarba 35,000 oo shilin Soomaali ah. Si uusan shilinku u qiimo dhicinin, dowladdu siyaasad fiican ayay ka qaadatay xoojinta iyo isticmaalka iyo tayeenta shilin Soomaaliga. Sidaas lamida ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa lagu wargelinayaa shilin Soomaaligu inuu yahay lacag la isticmaalayo, cid isticmaalkiisa ama joojisay ama diidana aysan jirin. Dowladdu ay ugu horraysana ay ku qaadayso, haddii dowladda hoose noqon lahayd iyo haddii iyo meelo badan uu ka shaqaynayo.
Geesta kale, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiirka ganacsiga maamulka Puntland, ayaa sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan shakhsiyaadka uu sheegay in ay ku howlan yihiin kicin dadweyne kadib markii ay kaga faa'iidayaan, buu yidhi, sicir bararka.
Waxaan doonaynaa marka oo fariin ah u faraynaa ganacsatada iyo sarifleyda iyo mujtamacaba inay lacag Soomaaliga isticmaalaan, lacag Soomaaliga ay qaataan, lacag Soomaaliga uu noqdo lacagta waddanka uu noqdo. Saa waxaa ogtihiin saameynta uu ku yeeshay suuqa oo ah inay suuqii ay dadka qaswadayaala ka faa'iidaysteen oo warar beena ay soo geliyeen oo ah dowladdu inay joojisay lacag Soomaaliga. Taasna waxba kama jiraan. Lacag Soomaaliga wuu shaqaynayaa, meel kastana waa ka shaqaynaya, waana lacagtii waddanka. Waxaan isha ku haynaynaa cid kasta oo isku dayda marketka ama suuqa inay khalkhal geliso oo ama dowladda iyo dadka war beena u kala abuurto, sida hadda dhacday ahayd maalmihii lasoo dhaafay in lacagtii la qaadan waaye oo dadkii lagu yidhi dowladda ayaa joojisay. Taas aan waxba ka jirin. Lacagtaa waa shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa, dowladduna doorkeeda way qaadanaysaa. Cid kasta oo khalkhal gelisa suuqana runtii ishaan ku haynaynaa, tallaabo sharcina waa laga qaadayaa.
Maamulka Puntland ayaa baryahan dambe la daaladhacaya sicir bararka saameeyey dadka, islamarkaana xayiraada kooban geliyey isku socodka ganacsiga deegaanada Puntland.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dilkii toddobaadkii hore lagu qaarijiyey Muxsin Fakhrizaada oo ahaa cilmibaarihii dhinaca nukuleerka ee Jamhuuriyadda Iiraan.
Madaxweyne Biden ayaa yidhi dilka cilmibaaraha reer Iiraan ee Muxsin wuxuu sii adkeynayaa in wadahadal lagala galo dalka Iiraan, waayo waxaa kor u sii kacay carada ay qabaan dowladda iyo shacabka Iiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Biden oo la hadlayay CNN-ka. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Biden ayaa si kulol u weeraray madaxweyne Donald Trump, wuxuuna diidan waxaynu diidnay in Iiraan ay samaysato hubka nucleerka wadahadal dheer kadib, laakiin nasiib daro wax weliba waxaa qashinka ku shuba, ayuu yidhi madaxweyne Biden madaxweyne Trump. Hadda Iiraan waxay kor u qaaday tayeynta bacriminta hubkeeda nucleerka, wax walba u suurtagelinaya in Teheraan ay sare u qaaddo hubkaasna waxaa suurtageliyey maamulka Trump, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Biden. Waxaynu dib ku laaban doonaa heshiiskii Iiraan lala galay 2015-ka, kaasi oo hadda aan doonayno in aan xal ku gaarno in Iiraan wadahadal lala furo. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaag inta lala furo. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaag inta lala furo. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaag inta.